Dadaalkaa socda, dameer xumo iyo dulinimo in lagu dhinac wado, taasoo yacnii caqabada ku ah looga hortegaayo dadaaladii dib u dhiska iyo amni iyo nadaafad ka shaqayntii, oo aad loo buunbuuninaayo, loo afuufayo in magaaladan laga dhigo magaalo duunsan, magaalo colaadeed, magaalo aan nidaam iyo kala dambayn ka jirin, oo ah meeshii aan ka nimid. Dad ayay ka gashay damiirkooda siyaasadeed inay meeshaas noo celshaan maahane inaysan helayn damacooda ayagu ay rabaan. Xaqiiq waaye warkaas. Waxaad og tihiin oo run ah, dowladda Soomaaliya meelo badan, dalal badan ayaa gacmagacmaysta oo quursada kala daadadkii iyo dagaalada sokeeye oo ka dhacay darteed. Khayraadkeedii qaar baa iska gurta badahan, qaarna dhulkii qayb ka mid ahay yidhaahdeen annagaa iska leh, ayagoo ku tuhmaya Soomaaliya inay xilligan taag daran tahay. Dowladda Soomaaliya tabaryar waa jirto, laakiin dameer adag ayaa jira, go'aanay ka qaadatay kaasoo ay dowladda Kenya ugu jirtay xiriirkii diblomaasiyadeed shalay. Maxaa ku xigay marka? Mar haddii dadkeennii uu noqday dad ducafo ah oo aan dameer adag lahayn oo u jilicsan cadowga, kuwo annaga naga mid ah oo ayagu ay leeyihiin ayaa maantaba rabshado bilaabay. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo wejigu u duuban yahay oo dabajaaxi aakyaal wata oo waa bannaanbaxaynaa dhahaya, maanta ma la arkay oo baraha bulshada ma lagu arkay? Waxay ka soo horjeedaan go'aankii dowladda Soomaaliya ay gaartay oo ahayd dadkan annaga dalkeenna nagu haysta ee Soomaalidii inta kala qayb qaybshan qaybba mar u yeeranaya in soo dowladdu ay go'aan ka gaartaa dhibaysa. Mashaakilaadka noocaasa wuxuu sababay oon maanta indhahayga ku arkay, maantadan aan indhahayga ku arkay, bila ka hor laamigii aan dhisnay oo maanta taayaro lagu goomayaa lagu gubayo oo laamigii uu dhalaalayo. Laami haddii dab lagu gubo maxaa imaanaya? Waa dhalaalayaa. Laamigii oo dhalaalaa oo taayare lagu gubayo maantay indhahaygaan ku arkay. Waxaan wadnaa dhammaan waddooyinkii in la dhiso, ay aan marno oo aan helno waddooyin nadiif ah oo aan biyo fadhin oo aan wasaq ahayn. Meesha u socono waa halkaas. Cabsida aan qabo, inkastoo aan uga mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed oo intooda badan ayan raacin khaladaadka oo ay aada u fahmeen dantooda, haddana weli waxaa jira kuwo aan garan waxa dantoodu tahay, muhiimadda dalkooda uu leeyahay, wadaniyadda looga baahan yahay oo iyo xaqa dalku ku leeyahay, kuwa aan garan oo weli lagu sii adeeganayo ayaa jira, sidaad adinkuba arkaysay. Cabsida aan qabo waxay tahay waddada aada codsateen in laydiin dhiso, waddada aada codsateen in laydiin dhiso, Oo hadda dhismaheedu uu socdo, adinkoo u jeeda qaar yar oo khayrbeelayaalahu inay ay taayeero ku shidaan, lugo baabuur inay ku shidaan, oo waddadii haddana ay burburto. Cabsida qaba waa middaas. Siyaasadda si fiican u dhegaysta, waa isjiidjiid badan tahay. Siyaasad qori ah waa laga yimid, siyaasad qalin ah oo qofku intuu xariiqo qofkau rabo magaciisa sanduuq lagu ridaayay noo joogtaa, wakhtigeedina ma foga. Haddii aadan ku kalsoonayn in dadku ay ku doortaan, yacni in si kale iyo mashaakil kale la abuuro waa mid qalbiga ummadda Soomaaliyeed jebinaysa. Waxaa loo baahan yahay doorashada iyo sanduuqa in la sugo, loo dul qaato, si xasilooni ah qof walba oo codkiisa ku dhiibto. Qofkii codkaas hela oo ah qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaray bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed inay la shaqayso. Qof taqaana male qofta Ilaahay keeni doono, ma kan hadda joogaa, ma mid kalaa, laakiin inaan mashaakil iyo fawdo la ogolaan oo dhibaato hadda la curiyey iyo qax iyo barakax lagu bootayn, middaas waaye midda loo baahan yahay. Waa middaas midda la rabo shacabkaanu inuu uu muujiyo dareenkiisa ku aadan iyo sida uu u diidan yahay. Haddii mid wax qarribaaya oo gurigaaga gubaaya oo dantii guud gubaaya uu yimaado oo aadan ka celinayn oo aadan waa xun yahay dhehayn, aad iska fiirsanaysid, maxaa imaanaya? In damiirlaywayaashu ayna xukumaan siday doono ay naga yeelaan oo meeshii laga yimid ay noo naqaanaa imaanaysa. Walaalayaal, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee magaaladan Muqdisho ku nool in wax loo qabtaahu oo la horumariyaahu waxay ku imaan kartaa in dantooda guud laga shaqeeyo. Qof qof in loo quudiyo ama wax loo siiyo maanta waxaad siiso yacni lama suuro gelin karo. Dadkuna maantay waa dad waddana yar oo aan nolol ku filan haysan ha jireen, laakiin maantay maalmihii lasoo dhaafay waa la dhaama. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay yacni nabad, waxaa loo baahan yahay nolol, waxaa loo baahan yahay horumar, waxaa loo baahan yahay dib u dhis. Intaas marka la helo ayay kuwa nolosha hadda haystaana noloshooda ay kobci kartaa, kuwa noloshooda ay liidatana ay heli karaan shaqo ay heli karaan. Waxaa la rabaa bulshadu inay dareenkooda sheegaan, ay wixii horumar ah iyo dadaala ay garab istaagaan, wixii horumarka ka hor imaanaya dib u celinayana ay diidaana laga rabaa. Waa wakti dambo, ma rabo inaan waktigan kadib aan idinku sii daayo halkan, haddaaba la daahay. Waxaa la rabaa wixii bulshada horumar u ah oo dantooda ka dhexeeya In la isu garabsado. Waddo haddii la yidhaahdo, waa wax kulligood nacfigeeda la wada helayo. Haddii la yidhaahdo iskuol, waa wax manfaciisa la wada helayo. Isbitaal haddii la yidhaahdo sidoo kale, MCH haddii la yidhahdo sidoo kale, masaajid haddii la yidhaahdo sidoo kale. Waxyaabahaas la wada leeyahay ayaan anagu mas-uuliyad gaara iska saaraynaa dhismaheeda. Haddii se la yidhaahdo dadkan qof qofa loo quudiyo, is-aadays iyo hebelaa loo badiyey iyo ma dhammaanayso.